Goobihii biyo xireenada ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in la burburiyey xilli laga cabsi qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Wariye Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkani Beledweyne inooga soo diray.
48-dii saac ee lasoo dhaafay ayay baraha bulshada aad u hadal hayeen goobtan idiin muuqato oo ka mid ah goobihii ay horey biyo xireennada uga sameeyeen guddiga fatahaadda magaalada iyo qaar ka mid ah hay-adaha gobolka. Hadda oo ku sugannahay goobtan waxaa ka muuqda sida ay indhihiina qabanayaan burbur aad u xooggan xilli uu webiga wado biyo aad u fara badan, islamarkaana laga cabsi qabo in ay fatahaad ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyaga oo ka duulaya guddiga fatahaadda iyo qaar ka mid ah hay-adaha magaalada ayay horay goobtan u dhiseen, isla markaana waxay ka duulayeen in mar kale fatahaad ay ku dhufato gobolka. Qaar ka mid ah dadyowga kala duwan ee magaalada ayaan mikroofka la dhex qaadi doonaa, waxaana waxyaabo ka weydiin doonaa saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa goobtan haddii aan wax laga qaban.
Hay'ade oo macnaha wax ka qabanaan male, dhibaato weyn baa meesha laga soo gaari. Ninkii wax garad, ninkii wax qaban kara oo hay'adaha, ninkii wax sadaqaysan kara in wax laga qabtaan rabnaa. Dhibaato weyn aan ku qabnaa. Maamulka wax kama qabto haya, nin kasta wixiisa jeebka ku gishto haya. Dhibaatadaas assalaamu calaykum neer male, nin kasta uu yaambo u qaatay meeluu ka xiri. Waxaa loo baahan yahay in la habeeyo, dad aqoon leh loo keeno sida ay macnaha shaqada kula socoto.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, gaar ahaan waxaan kasii mid ahay bahda u dhaqaaqda agoonta iyo danyarta. Waxaa curtay roobabkii ayaa curtay, webigu biyo fiican ayuu keenay. Sidii dadku ay sheegahayaan waxaa laga baqayaa inay fatahaadihii imaan jiray ay imaadaan. Guddiga sharafta leh fatahaadaha hawsha quruxda badan ka qabtay, lana rajaynayo inay guulaystaan. Waxaa soo korortay arrin yar oo ayaantan miidiyaha kiilay oo ahayday xaafadda Laabka meel ka mid ah in la jibiyey, isla markaasina xoogo isqabsi yar uu ka dhacay. Haddana dadkii xaafadda ay xalliyeen isqaqabsigii jiray. Waxaan ka codsaynaa guddiga meeshaas inay ku noqdaan, ay dhisaan, adkeeyaan, isla markaasina biyahaasi ay ku magacaaban yihiin oo ay guddigii fatahaadaha ka yihiin ay tagaan meeshaasi ka howlgalaan, derbigaas duumayne ay toosiyaan. Aan ka codsanaynaa. Waxaa jira dad badan oo danyar ah oo aanan ka qaxi karin hadday biyobax imaato. Guud ahaan magaalada hoos u dhacaysa, ganacsigiiya dumaya, qof allaale qofkii mustaqbal fiican lahaa ee wax isku aadiso dhan ayaa dhabarka ka go'aya oo ay ka wada halaabayaan wixii uu isku aadisanayay haddii ay biyobaxa soo gasho magaalada. Marka guddiga shaqadii quruxda badneed ay qabteen ay meel wanaagsan geeyeen, waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystiraan meeshaas, isla markaasi ay ku imaato marxaladaasina inay ka hor tagaan ayaynu ka codsanaynaa meeshaas inay dhisaan. Annagoo ku hadlayo afkaygii guud ahaan afka danyarta.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.